Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kusoo jeedinayaa anigoo Abwaan Cabdi Siciid Tixgabay oo magaceeda la yidhaahdo Xisaabtama Islaamow. Waan ku goobaabinaya muslimiinta, waxaana lunay sidan: Hobaalayey, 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 hobe, hobaalayey, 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 hobe. Xaluun baana laylkii hurdada gulxan doobsaadaaye, xisii adduunyay wakhtigan ka xaliili jabaaye, wuxuu laba xiniyood la galay meel xanuun badan. Xambaarada wakhtigu geesiga ayuu xurtoo ku hayaay, xidigii nasrigu waa ka yimid xalay galbeedkii, xagga bari wanaag baan ka fiiliy culufaaday. Xog yaro tusaala haddaan xarakadii sheeg, haddii faras xakamadid noqdo oo xoogu ka idlaado, xolxolshaagadaankiyo biru isow iscago maaha. Haddii xaasku ka duudo adigoon xarakadii waayin, inuu xididku kasieriya xamasho soma. Xunshada xubeer iyo kalgacal waa ku xamanaaye, afkaxooda waa kala walaal iyo xuurda jeeyaay, xuduud mala gaaliyo islaam abadan xataa. Xorfadii rasuulkeenu galay xaraabigii gaalo, tukii xabiibte kuciyey xaasidnimadiisa, xabiibkeenu gordu salaad meel u kala xaadhay, xilligu sujuuday cuntaye kabatiri xalkeedu waynaan xasuuqa sidii wow xujaysnaa. Xurguf laba dhextaalba wakhtigan casidii badiyaay, siyaasigu xajintiiyo dhibta ayuu ku xaragoodaaye, xolaha siyaasigu xajintiiyo dhibtu ku xaragoodaaye, xaqiiqada haddaan taabta iyo xaalada taagan. Xulufada galbeed Ruushkii way kala xanaaqeen, xisaabtii Yukrain waxaa ka dhacay qoonsi xog badan, ilaaba xaqiiqada ogsoon xaalkusu noqonays xisaabtama islaamow kufrigiisu xamaan guray. Marbaase xabashi ku dhamaya kii cid ku xigaaye, inuuse xulad gunqi iqaabayaan helay xaqiiqi. Xaqiyo baadilkiiba wakhtigan loo xintamayaay, haddaynaan isxagangalka waan ka xormii doonaay, xayaata gabagabowdiyo wakhtigan xurtuu koru yeedhay, ninkii maanta xaalaynayo xoogmadaata. Xoolaha dugaguba baxsiga waa xantadiyaaye, hadday diintu xogaysato oo loo xinjiro daadsho, hadday diintu xogaysato loo xinjiro daadsho. Intaan xadhigeeba u cuskado way xafidayaay, Ilaahay xuskiiba jannada laygu xaadirin, xawdkii rasuul geynu geli xiisahan qabo. Xaaraniquda qabriga lagu caseeyaaye, xalka noloshu waa diinta ood ku xasiilato. Xalka noloshu waa diinta ood ku xasilataaye, xabad mowdkii gaaladu ku yaal xalay miyaan qaatay, xasuuq mumin goortaan arkana cilma xadantooday, maxabaal jaadka u galbaan jiif xamiili waayey.
Maxabaal shahaadka u galbaan jiif xamili waayey, xigmad urga joogtiyo naftaan kala xadhiikaynayey, ma xigtay noqdeen goortii uu xubu kala jeexay.